الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 264aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naxl. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu watacaala cama yushrikuun. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziinah wayakhluqu maa laa taclamuun. Wacala Allahi qasdu asabiili waminha jaa'ir walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun waminhu shajarun fiihi tusiimuun. Yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli athamaraat. Ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuumu musakharaatun biamrih. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh ina fi dalika laaayatan liqowmin yadakkaruun. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 264aad ee duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naxl. Suuratu Naxli waa suurad makiye ah oo soo degta xilligeena nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Maka Almukarama. Qabla alhijra ayay suuraddu soo degtay. Qur'aanka maki iyo madani labadaas ayaa loo qaybiyaa. Suuradaha makiga waxa ay ka hadlaan in badan aan soo qaadana suurado badan oo makiya, oo suuradihii aan muddooyinkan dambe soo akhrinayna waxay u badnaayeen maki. Qur'aankana wuxuu u badan yahaba suuradaha makiga oo xilliga nebigu Maka uu joogay soo degay. Waxa inay ka hadlaan suuradaas arrimaha caqiidada ayay xoogga saaraan, usuuluddiin ayay ka sheekeeyaan. Afar arrin ayayna aad uga hadlaan suuradaha Maka kusoo degay. Waa arrinta koowaad ee waxdaaniyatullahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu yahay, cibaadadana asaga uu mudan yahay, cid lamidana aysan jirin. Towxiidka iyo aliimaanu billaahida ayay si fiican ay uga hadlaan. Waxay sheegaan al aayaat addaalaat calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratih, aayadaha Alle ee sharciga iyo kowniga ee ku tusinaya Ilaahay keligii inuu yahay, cibaadadana asaga uu mudan yahay. Arrintaa aliimaanu billaahi oo towxiidka xoogga ayay saaraan. Waxay ka hadlaan annubuwatu warisaala wa qisasu alambiyaa, nebinimada iyo rasuulnimada nebigeenna iyo nebiyada ka horreeyay qisooyinkooda lagu kabo, ayadana way ka hadlaan. Waxay kaloo ka hadlaan Qur'aanka Kariimka xujiyadiisa iyo mucjisnimadiisa iyo kalaamullaahi inuu yahay iyo sugintiisa la sugo kalaamullaahi inuu yahay, iyo bacsiga iyo qiyaamaha waxa ku saabsan, nushuurka iyo soo bixidda iyo dhimashada iyo arrimaha ku saabsan ayay inta badan ka hadlaan suuradaha makiga. Suuradaanuna sidaa ayay ka wada hadli doontaa. Bacsiga ayayba ku bilowday, waxay ku xijisay de rasuulnimadii, waxay ku xijisay maaragtay Allah subxana wa taala waxdaaniyadiisii, rasuulnimadii way keentay, wixii oo dhan way Qur-aanka qur-aannimadiisii intaba way ka hadlaysaa suuradani. Suuratu Naxli, shinnida suuradeeda waa Naxli, waa aayad ka mid a aayadaheeda, erey kalimo kusoo aroortay ayaa suuradda lagu magacaabay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba. Alihi araxmaani, naxariista guud naxariista, alihi araxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Ataa amrullaahi, Ilaahay amarkii ayaa yimid ee falaa tastacjiluuhu, amarka Alle ha degdegsiima dalbina gaaloy.
Iyo cid kastoo amarka Alle aan qaadanaynay, ha degdegsiima dalbin. Waaba yimid oo asagaa yimid ee ha degdegsiima dalbin oo ha raadinin waayo. Subxaanahu, Ilaahay xumaan oo dhan waa ka nasahan yahay iyo waxaad Alle la wadaajinaysaan. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeyaa, camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan mushrikiintu. Waxa Allah ay la simayaan oo ay la caabudayaan Alla wuu ka sarreeyaa. Amarka Allana waa yimid oo qiyaamihii ah waaye. Ataa amrullah, Ilaahay amarkii waa yimid, albacthu wannushuur ah, qiyaamihii iyo in Ilaahay mu'miniinta gargaaro, kaafiriintana halaago. Amarka Alle Ilaahay uu sidaa u qadaray oo maamulay oo qiyaamihii ah waa yimid, waana yimid waaye. Marka maadiya laga cabiray litaxaquqi wuquucihi, waa inuu dhacayaa la hubaa oo Allah subxaana wa tacaala xaqiijiyey. Markaasaa laleeyahy waa dhacay oo kale. Falaa tastacjiluuhu, huda amrullaahi u celi, amarka Alle ha degdegsiima dalbina oo hadhina qiyaamuhu hadda ha timaaday, intaa ka dhacday, qiyaamuhu hadda kacday, hadda hanala halaagay, haddana la baabi'iyo. Degdegsiimaha dalbina, asagaaba yimid oo idin haayee, saasaa la leeyahay. Ama damiirka waxaa kaloo loo celinaa Allah. Falaa tastacjiluuhu, Alle ha degdegsiima dalbino, wixii uu qadaray oo qiyaamihii iyo cadaabkii uu idiin qadaray ha ka degdegsiima dalbino, hadda noo keen ha dhihina. Saas waa haddii lafduljalaalaha loo celiyo. Falaa tastacjiluuhu ay allaaha, Alle ha ka degdegsiima dalbina wixii uu idiin qadaray oo cadaabkii iyo qiyaamihii ah, asaaba idiin keenaaye, ha degdegsiima dalbino, noo boobsiye ha dhihinina. Hadda hadduu yimaado iskama dhici kartaane. Ama amarka Alle ha degdegsiima dalbinoo qiyaamihii waa isku meeshi waay, hal macnay iskula socdaan. Labada damiirba waa loo celiyey, damiirka labada meelba waa loo celiyey. Subxaanahu, Ilaahay xumaan oo dhan asagaa ka nasahan oo ka hufan. Wa tacaala, Alla waa ka sarreeyaa, camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan mushrikiintu. Waxa Allah ay la simayaan oo ay ka daba caabudayaan oo makhluuq ah, noocay doonaan ha naqdaane, Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Yunazilu, Alla waa dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igti, biruuxi, waxyi ayuu kusoo dejiyaa, min amrihi, amarkiisa xaggiisa xaal uu ka ahada waxyiguwa. Calaa man qof ayuu kusoo dejiyaa, yashaau, Ilaahay uu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Ciddii uu doonayo addoommadiisa kamida ayuu Ilaahay kusoo dejiyaa. An andiruu, muxuu kusoo dejiyaa? An andiruu, diga ayuu Ilaahay kusoo dejiyaa, annahu sha'niya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga oo keliya maahane ayuu Ilaahay yidhi. Fattaquuni, aniga iga cabsada oo iga dhowrsada oo amarkaygii fuliya, waxaan idinka reebana ka hara. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadda wuxuu noogu bayaaniyey qayb ka mida Ilaahay awooddiisa iyo naxariista addoommadiisa uu u naxariistay. Maxaa yeelay Ilaahay rusul ayuu malaa'ig usoo diray addoommadiisa u bishaaraysa una digta. Ilaahay wuxuu yidhi marka Alle wuxuu soo dejiyaa malaa'igtii, waxyi ayuuna la soo dejiyaa. Yunazilu, Alla waa dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igti ayuu dejiyaa. Jibriil ayaa loola jeedaya bacdulmufasiriin dhaheen halkan, iyo waxa Jibriil la socdo waxyiga ilaaliya, malaa'igta waxyiga qaabilsan oo Jibriil uu horkacayo ayay qaar ku sheegeen. Biruuxi, waxyi ayaan la soo dejinay. Alruux markaan waxaa loola jeedaa alwaxyu, waa waxyigii waay. Min amri, Ilaahay markiisa xaal uu ka ahaaday waxyigu, calaa man qof aanan kusoo dejinaa, yashaau, Ilaahay uu doonayo ou rasuulka dhigayo, Nebi Maxamed oo kale calayhi salaam, min cibaadihi, addoommada Alle xaal uu ka ahaada mankaas, mid uun addoommada Alle kamid a ayaa la soo dejiyaa. Alruux aayaddan hadda waxaa loola jeedaa alwaxyu waay, alwaxyu aladii yanzilu bihi Jibriil, waa waxyiga uu la soo degay Jibriil ee nebigeyna uu kula soo degay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Alruux marka Qur'aankii dhowr macno ayuu ku yimid, afar macno ayuu ku yimaadaa. Mar bimacnaa waxyi ayuu ku yimid, sida aayaddan oo kalea iyo sida aayado kaloo tan lamidoo suurad kale Ilaahay uu ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Alruux fi tilka alaaya oo suurati Shura ah waxaa loola jeedaa alwaxyu aa loola jeedaa. Meeshaana yunazilu lmalaa'ikata biruuxi bimacnaa alwaxyi waay. Ruux markaa waxaa loola jeedaa ruuxda caadiga ah ee la abuuray. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruux waa la yidhaha ruuxda dadka ku jirta ee Ilaahay nafta uu geliyey, ruux waa la dhahaa. Qur-aankana way ku timaadaa. Waxaa kaloo ruux la yidhaha Qur'aanka ama waxyiga laftirkiisana ruux waa la yidhaha, sida aayaddan iyo aayadda haddaan akrinayno suuratu Shura ku jirtay. Waxaa kaloo ruux la yidhaha Malaku Jibriil laftirkiisa, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Alruux bimacnaa Malaku Jibriil ayaa loola jeedaa markaasi waay. Waxaa kaloo ruux Qur'aanka lagu sheegaa Nebi Ciise calayhi salaam, wa ruuxun minhu in la yidhi, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka timid oo Alle uu abuurayo, waxa Ilaahay uu leeyahay ka mida. Ruuxdaas marka waxaa waaye waa Nebi Ciise calayhi salaam aa loola jeedaa, waa ruux waa lagu magacaabaa. Waxaa ruux lagu magacaabaa Malaku Jibriil, waxaa ruux lagu magacaabaa Qur-aanka dhexdiisa, Qur'aanka laftirkiisa ama waxyiga Ilaahay nabigu kusoo dejiyey. Waxaana ruux lagu magacaabaa nafta caadiga ee dadka Ilaahay ku beeray. Inta afartaas nooc ayay ruux ku timaadaa kelimadaas. Marka hadda waxaa loola jeedaa ruuxdan bimacna alwaxyi waalqur'aan alladii unzila calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igti, biruuxi, waxyi ayuu Ilaahay la soo dejiyaa, min amrihi, Ilahay amarkiisa xaal uu ka ahaaday waxyigaasi, calaa man qof ayuu kusoo dejiyaa korkii, yashaau, Ilaahay uu doonaayo, oo min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa kamida, ama min cibaadihi, addoommada Alle xaal uu kamid ahada mankaa Ilaahay uu doonay. Maxaa lagula soo dejiyaa? An andiruu, diga ayaa lagula soo dejiyaa dadka Ilaahay doonay. Ay andiruu waa diga, annahu sha'niye laa ilaaha, mid xaq lagu.
Lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga oo keliya ma ahane. Kownka cid xaq lagu caabudo ma jirto. Kuwo kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin baadila lagu caabudaa. Wax xaq lagu caabudo aniga keliya waayo, ayuu Ilaah yidhi. Ee fattaquuni, dadow, Alle wuxuu yidhi, iga dhowrsado, iska kay ilaaliyo, iga cabsada oo amarkaygii fuliyo, keliga iyo caabuda, shirkigana ka fogaado, ka dheeraada, aniga iga baqa, ayuu Ilaah yidhi. Marka subxaanahu wa tacaala waayo aniga iga cabsado, aniga cabsidaydii ku dhaqaaqa waa. Aayaddaa marka Ilahay wuxuu inoogu sheegay Ilaahay addoommadiisa ciddii uu doonay inuu asaga ka doorto, rasuulnimada u doorto. Rasuulnimadu ma aha dhalasho iyo mid gaare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa yaqaana cidda uu dooranayo. Ee maxaa anaga lagaga dhigi waayey? Maxaa kaas looga dhigi waayey? Maxaa Maxamed looga dhigay? Doodeeda ayaa Ilaahay meesha ka saaraa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay asagaa yaqaana meesha uu risaaladiisa dhigaayo. Ilaahay asagaa doorta rususha addoommadiisa ka dhex doorta waay. Waxa rusul la soo dirayna maxay tahay? Waa tawxiid. Ilaahay maahana cid kale oo xaq lagu caabudi kara inaysan jirin. Waa inay rusul sheegaan oo ay bayaaniyaan. Arrinkaas ayaa lala soo diray waay. Khalaqa samaawaati, khalaqa Alla waa abuuray, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi, xaq ayuu Ilaahay ku abuuray waay. Khalaqa Alla waa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi, xaq ayuu Ilaahay ku abuuray. Tacaalaa Alla waa ka sarreeya camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeya. Khalaqa alinsaana, khalaqa Alla waa abuuray, alinsaana dadka ayuu Ilaahay abuuray, bini aadamka waaye. Min nudfatin, mani xaggeeda ayuu Ilaahay ka abuuray. Fa idaa waaba ayadoo huwa insaankii bini aadamka ahaa khasiimun, waa midkaa daminida laga keena jilcaneed, khasiimun mid murmaya uu yahay, mubiinun bayinu lkhusuumati, doodiisii murankiisuna ay caddaho bannaankaba la taagan. Waxaa Allah subxaana wa tacaala marka aayadahan noogu sheegaa, meeshaa nooga bilaabanaysa aayadan iyo aayadaha ka dambeeyo idilba, aayadahan iyo kuwa kasii dambeeya oo dhanba, Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo awoodda Alle, aladila addaala calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa awoodaha Alle ee na tusinaya Ilaahay inuu keligii yahay, cibaadada la keli yahay, cidna aysan lalahayn. Tawxiidka ayaa adila alkowniya Ilaahay nagu tusinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad rabtaan Allaha xaqaa inaad barataan, bal ogaadoo ku barta Ilaahay awooddiisa iyo nicmooyinka uu idiin galay. Khalaqa Alla wuu abuuray asamaawaati cirarka, cirarkaa taagan ee tiirla'aanta taagan Alla keliya abuuray, cid kale ma abuurin. Gaaladii Quraysheed iyo gaaladii in badan oo kamida way ogol yihiin taas. Haddaad marka hadda keligii uu asaga yahay waxa abuuray, keligii ayaa cibaadadana iskale. Sidee cid kale loola caabudaa? Kownkaasaa iska leh. Khalaqa Alla wuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi, xaq ayuu Ilaahay ku abuuray. Tacaalaa Ilaahay waa sarreeyey, camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilahay ila wadaajinayaan mushrikiintu. Waxa Allah ay la wadaajinayaan Alla wuu ka sarreeyaa. Khalaqa Alla wuu abuuray, cir iyo dhul iska dhaafee, khalaqa Alla wuxuu kaloo abuurayba al insaana bini aadamka. Insaanka hadda Nebi Aadam lagama wadee, bini aadamka laga wadaa aabbay hooye iska dhaleen oo mini laga abuuray. Nebi Ciise iyo Aadam ayaa laga reebaa. Nebi Aadamna Nebi Ciise kuma jiraanoo Nebi Aadamna dhoobaa laga abuuray. Nebi Ciisena hadda hooyadii keliya ayaa ruux xag Rabbi ka timid oo lagu afuufay ayuu ku abuurmay. Kun fa yakuunu ayuu ahaaday, mani kama abuurmin. Inta kale ka soo hartay labadoodii marka waxay u badan yihiin mani in laga abuuray waayo, oo hooye iyo aabbaa iska dhashay, iska dhalay waayo. Bini aadamka kale badankood hooye iyo aabba ayaa iska dhalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khalaqa Alla wuu abuuray al insaana, bini aadamkaa loola jeeda, Aadam carruurtiisii waaye, asaga ma ahan. Min nudfatin, mani xaggeeda, candhuuf mani ayaa laga abuuray, candhuuf jilacsan oo aad aragta tabardaradeeda iyo liidnaanteeda. Fa idaa waaba ayadoo islamarkaasba huwa insaankii hadda la abuuray khasiimun mid doodaya yahay, ka doodaya waxa Ilaahay u sheegay, awoodda Alla muran ka taagay, Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii qaylo geliyey, mubiinun bayinu lkhusuumati, doodiisuna ay caddahay oo indha caddaynaya. Waa ka insaanka hadda maanta kaafirka oo Allah subxaanahu wa tacaala ka soo horjeeda oo Ilaahay jiritaankiisi diidan ee dhahaya kownkan waa iska yimid maane wax jira maahan, mani ayuu ka yimid. Wuu ogol yahay bini aadamka inuu ka dhasho hooyii aabbe isu tegey oo isu galmooda, mani ka wada timid oo laysku daray inuu ka abuurmay ayuu qirsan yahay. Manidaasaa u tacbaanka yaa ka abuuray oo ka keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa haddana uu murmaa, war ninkii hadda jilacsanaa oo wixii qashinka ah oo layska nadiifinaya ka yimid oo laga abuuray, maanta inuu ka murmaahay ee uu dood la taagan yahay ma dhici karto ee ma la heli karo. War adigu maxaad ahayd? Gadaal isu feeri oo keliya fikir oo maskaxdaada ku laaba. Saa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khalaqa Alla wuu abuuray al insaana bini aadamkii, min nudfatin, mani xaggeed ayuu ka abuuray, candhuuf maniya. Fa idaa waaba ayadoo huwa insaanku khasiimun mid doodaaya uu yahay oo diinka Alla iyo amarka Alla iyo Ilaahay waxdaaniyadiisii dood ka qaba, ama jiritaanka Alle wujuudullaahi xataa dood ka qaba, mubiinun bayinu lkhusuumati, doodiisuna ay caddaho bannaanka la taagan. Bal arka waa insaanka. Weli Ilahay wuxuu noo tirina nicmooyinka uu noo galay. Wal Ancaama khalaqahaa lakum. Wa khalaqa, Alla waa abuuray, al ancaama, nicmooleyda, waa lo'da iyo geelaya ariga ayaa loola jeedaa nicmooleyda, xoolaha la dhaqdo ayaa la yidhaha. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, al ancaama, nicmooleyda, khalaqahaa, Alle waa abuuray nicmooleydi, lakum, idinka ayuu idin abuuray, fiihaa, dhexdeeda waxaal uu ahaaday, dif'un, diirimaad ku qandiirsanaysaan oo xoogaa dhaxanta ka gashaan, iyo wa manaaficu, faa'iidooyin. Wa minhaa, min alancaami, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan oo aad nimcada ka helaysaan oo ka cunaysaan oo Ilaah yidhi. Walakum, idinka waxaa idin sugnaaday dadow, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad caraabaydaan, iyo wa xiina waqtigii tasraxuuna aad soofinaysaan. Markaad soo marka mujeedaa caraabidda, sii soofidda iyo soo naqashadaba, sii socod iyo soo socod, nicmo iyo barwaaqa iyo qurux ayaa idinkugu sugnaato Ilaahay leeyahay. Wa taxmilu, way xambaartaa nicmooleydi, waa geeliyoo kalaa, asqaalakum, culaysyaalkiini, alaabtaad wadateen, ilaa baladin, magaalo inti ka ah, beledkoo lam takuunuu aadan ahaynina idinku baaligiihi, beledkaasi kuwa gaari kara, ilaa bishiqi lanfusi, nafta kala barkeedii maaha, daal iyo nafta nuskeeda, xooggaaga nuskiisa ku baaba'aya ma ahaateene. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa Alla turis badan, raxiimun, ee naxariis badan. Rabbigiin waa idiin turis badan yahay, waana idiin naxariis badan yahay oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu aayadan inoogu sheegaa nicmooyinka fara badan oo Ilaahay uu noo galay, gaar ahaan nicmada ku saabsan maxay ahayd xoolaha la dhaqdo, faa'iidooyinka ay noo leeyihiin iyo waxa inoogu sugan ayuu Ilaahay noo tirtirinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadde xoolihiinni waxaa waaye hadde waa nicmo iyo barwaaqo ayay idin yihiin, Allah subxaana wa tacaala idinkugu nicmeeyey, idinkuguna barwaaqeeyey waay. Walancaama khalaqahaa. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, alancaama, xoolihii, lo'da iyo geelaya ariga waay. Khalaqahaa, Alla waa abuuray xoolahaas, lakum, idinka wuu idin abuuray, fiihaa, xoolaha dhexdooda waxaa ahaaday, dif'un, diirimaad, ama xaaleeyo fiihaa xaal uu ahaaday dif'un, diirimaad ayuu Ilahay idin abuuray, iyadoo xoolihii idin diirimaad laga helayo. Oo diirimaadkii maxaa laga wadaa? Macnaha xoolihii la dhaqday dhogortoodii inta waxaa laga sameeyaa jaakado dhaxanta laga gashto ama shaal qabowga laga hugto, waa lagu qandiirsadaaho dhaxantaa looga gaashantaa, soo maaha? Ilahay wuxuu yidhi diirimaada idinkugu ahaaday. Waxaa Alle noo sii tusaalaynaa horumarka bini aadamku gaari doono, dhogorta xoolaha iyo wixii lamida iyo inay ka samaysan doonaan ay hugtadaan ama jaakado iyo koorar ay gashtaan oo ay ka gashtaan qabowga iyo dhaxanta ay ka gashtaan. Ilahay wuxuu le marka diirimaadaad ka helaysaan oo qandirmo waad dhaxantaa uga gashataan, iyo faa'iidooyin fara badan ayay xoolaha idin leeyihin, wa manaaficu, faa'iidooyin fara badan oo kalena waa idin leeyihiin oo aan la tirtiri karin. Nicmada iyo faa'iidada ay leeyihiin aad ayay u badan tahay waay. Geeliba ha uga sii nicmo badnaada ama kuwa kale ha ka nicmo badnaadeen, halkaasaa lagu cadfaye. Ilahay wuxuu yidhi manaafic fara badan, diirimaad iyo manaafic fara badan ayaa ku jirta oo aad ka faa'iidaysataan. Gaar ahaan waxaa loo sheegay diirimaadinta, maxaa yeele aaday muhiim u taho, bini aadamka ahmiyad ayuu u leeyahay. Dhaxanta waxay ka gashtaan ee uga gaashaantaan inay aad u baahan yihiin. Manaafic fara badan oo kalena waa ku jiraanoo waata dharka caadiga laga samaysto, dhagortooda inta la habeeyo wax laga samaysto, manaafic aan tiro badan oo lasoo koobi karin, caanaha aad cabaysa ee kugu socda iyo waxaasoo dhanna waa manaafic. Wa minhaa ta'kuluuna, xaggeedaad ka cunaysaa, cunida hilibkeeda la cunaa waa manaafic kale, waa kaa rarashada la rarana waa manaafic kale oo gadaal laga tiriyey. Manaafic fara badan idinkugu jirto Ilaahay leeyahay. Walancaama wa khalaqa, Alla wuu abuuray, alancaama, nicmooleydi, khalaqahaa, Alla waa abuuray, lakum, idinkuu idin abuuray, fiihaa, xoolaha dhexdooda waxaa adaa dif'un, diirimaad oo aad dhaxanta ka gashaan oo ku diirsataan oo xoogaa qandac ayaa idinkugu jiro, iyo wa manaaficu, faa'iidooyin, waa marka dhogorti marka la sameeyo busto ama laga sameeyo wix lamida waay. Wa manaaficu, iyo faa'iidooyin kaloo fara badan, caanahoodii aad cabaysaan ay ka mid tahay. Wa minhaa, xoolaha xaggoodana, ta'kuluuna, aad wax ka cunaysaan, nicmooleyda xaggeeda ayaad wax ka cunaysaan oo ka helaysaan. Walakum, waxaa idin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad caraabinaysaan, xiina aad marka mujeedaa aad rawaxaysaan oo subaxda hore aad dheelmanaysaan waay, iyo waxiina tasraxuuna, markaad soo foofinaysaan oo galabtii soo caraabaysaan oo soo henaysaan. Sii bixid iyo soo bixidba ayadana waa manaafic fara badanaa idinkugu sugan, qurux iyo xarago ayaa idinkugu sugan xoolihii waaye. Marka aaday marka u qurxoon yihiin oo qofku markuu subaxina moorada kasii foofinayo waxoogaa maaragtay himo caaliya iyo sifaad maxmuuda ayaa gelaysa oo aad ula wanaagsanoo waa quruxdoodii iyo haybadoodii ayuu helaa. Waa tiro badan yihiin, waxay tusinayaan qofkaasi inuu barwaaqo yahay. 100 geelaa isla fooftay, 1000 ariyaa isla fooftay, saasuu leeyahay. Macnaha qofkii marka qurux iyo xarago iyo marka magac magac ayuu moodaa meeshii uu dareemaa. Marka nicmadaas marka Ilaahay siiyo, markay ka maqan yihiinna hadda waxa waaye xoogaa waa isqaman dhiirinaa waay. Midka ay laakiin wax badan u baxayaan aad ayuu marka u qaadanaa. Marka waa xilliga aad marka foofinaysaanoo macnaha waa goorme? Waa markii macnaha hadde ay hoyadkeeda soo gelayso iyo subaxii hore marka aad foofinayso oo aad dirayso. Tasraxuna waa foofintii subaxdii la diraayay, rawaaxana waa soo caraabidii galabtii aad soo caraabinaysaano oo aad soo guri gelinaysaan waa. Walakum, waxaa idin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad soo caraabinaysaan oo galabtii aad cawada soo hoynaysaan. Tirabadnidooda iyo muuqaalkoodii qofku waxaa waaye Doogsii u leedahay, qalbi qabowna waa u leedahay nicmadaas markuu haysto. Waxiina tasraxuuna, iyo markaad foofinaysaan oo subxi ow aad markaad daajinaysaan oo aad foofinaysaan, intabana qurux iyo xaragay idin leedahay. Wa taxmilu, way xambaartaa ayuu Ilahay yidhi nicmooleydii, gaar ahaan geeli. Inkastoo dibiga iyo orgigan meelo laga rarta ay jiraan, haddana ratigaa inta badan la wada rartaa. Wa taxmilu, nicmooleydii way xambaartaa, ahqaalakum, culeysyaalkiini, ilaa baladin, magaalo intika ayay u xambaartaa, lam takuunuu, aadan ahaanina, baaligiihi, magaaladaa kuwa gaari kara. Ilahay wuxuu yidhi nicmooleyda waxay kaloo mafaa'iido idinkugu leedahay, manfaco weyn idinkugu leedahay oo saddexaad oo idinkugu jira xoolihii idin qaad, waxay idin qaadaa culaysyaalka, alaabta culayska iyo aad qaadan rabtid oo aad raranaysid, ratigaagaa ku raranaysaa. Qur-aanka markii uu soo degaayay, gaadiidka ugu qaalisan ee ugu birimaysan ee la heli karee dunida ugu sarreeya ratiga ayuu ahaa. Carabtuna marka waa kori jireen ratigi, xataa hal geela markii uu yahay waa korayeen, alaabtii uunta saarto oo asagana korka uga fadhiistaa. Markaasuu bil intii loo socolahayo meel kasta uu ku tagaa, marka asoon daalanayn oo nabadiisa ayuu tagaa, ileen maanta dhan umaba lugeynayno meeluu saaraa. Laakiin Soomaalideena waxaan u badannahay rarka keliyaan saarnaa ilaa 100 kilomitr. Ninka hogaanku inta u qabto iska socdaa, asagu waa iska socdaa. Markuu daalo ama xoogaa uu si u xanuunsan yahay, waa laga yaabaa in ratiga uu koro. Laakiin inta badan dhaqankeenu waa in hada hogaanka loo qabto la horkacaa boqolaal kilomitr ba haddii la rabo ha loo socdee. Laakiin wixii culays kaa qaadaa haddana oo adiga keligaa ayaa socota, wax dhibaataha oo kale ma qabtid. Ilahay wuxuu leeyahay marka waa rarataan waana kortaan. Intaba hadda Carabtu waa ay samayn jirto, dhaqankaas ayay lahaayeen. Magaalo aad idinkaga fog oo aadan gaari karinina ayaad marka mujeedaa aad ku tagaysaan. Ilaa bishiqi lanfusi, nafta kala barkeeda ma. Shiqigu waa nisfu shay, shayga nuskiis waay. Hadda waxaa loola jeedaa ay mashaqati nafsi, nafta dhibtooshadeeda, dhib nafta rafaad inay galo, xooggeedii barkabar ou dhumo maahane si kale kuma gaari lahaynina. Oo hadda culayskaa maba qaadi kartid, ma nuuxin kartid waayo. Waxa ratigu uu qaadaya haamaha biyaha uu soo qaadaya mid ka mid a haddii qaad lagu yidhaha, adigu ma qaadi kartid, meelna ma geyn kartid, afarta inaad wada qaadda iska daaye, ama alaabihii kaloo cuslaayo la saarayo. Sidaa waa Ilahay wuxuu nicmadaasoo Alla idiin galay waaye. Marka oo saa ogaada, Allah idiin sakhiray. Xoog hadday tahay kuma aadaan, doal mar saa idiin haraatay waa baaba'aysaan, laakiin Allah idiin sakhiray oo idiin qaadaysaa. Waa nicmooyinka Ilahay idiin galay, Alla ku aqoonsada. Waa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa Alla idiin turis badan, raxiimun, ee naxariis badan. Alla idiin turis badan oo idiin naxariis badan waaye. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira weli waa lagu cadfay marka. Oo Alla wuxuu kaloo idiin abuuray oo idiin sameeye waaye marka alkhayla waalbigaala waalxamiira. Waalkhayla ay wakhalaqa alkhayla, fardihii ayuu Alla abuuray, waalbigaala, baqlihi, baqalyaalkii waaye, iyo walxamiira, dameerihii. Maxaa loo abuuray? Xikmadaha loo abuuray maxaa ka mid a? Litarkabuuhaa, inaad kortaan oo gaadiid ka dhigataan. Ayagana kuwaan la cuni maayo, laakiin maxay awrta geela kala mid yihiin? Rarashada, faraska, dameerka, baqalka waa kortaan. Iyo wasiinatan, qurux waa fardaha keliya. Markaas farduhu xaraka iyo quruxna way muujiyaan iyo dhalalaal. Wayakhluqu, Alla waa abuuraa, maa alladii kii ayuu abuuraa, laa taclamuuna, idinku aadan ogeynina asaga, waxaadan ogeyn ow Alla abuuro oodan aqoonina. Wayakhluqu, Alla waa abuuraa, maa shay laa taclamuuna, aadan aqoonina oodan ogeynina, idinkana Alla waa abuuraa. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sii tirinaa anwaacda kale ee manaaficda ee aan manficsano, fardaha, baqlaha, dameeraha oo ayagana gaadiid ahaan loo korto. Nicmada iyo xikmadda ugu weyn oo loo abuuray waa in anaga bini aadamku gaadiid ka dhigtaan oo waxay doonaan ay ku rartaan, meeshay doonaanna ay ku aadaan, ay fuulaan. Iyo qurux iyo dhaldhalaalo waa farduhu, ziina iyo qurux ayay farduhu naqdaan. Oo hadda marka mujeedaa qurux iyo heybad iyo dhoolatusyada ayaa loo isticmaalaa. Sidaa waay. Marka adiga meeshaas halkaa ayay marka farduhu ayagana ay wanaagoodii iyo khayrkoodii la boodaan. Marka baqlaha iyo dameeruhuna gaadiid ahaan waayo, waa la rartaa ayaguna. Waa meeshaad u doontaan iyo meeshaad u socotaan ayaa u fuulaysaan. Ratigiyaa fuulaysaa, waxaa fuulaysaa faraski, dameerki, baqashi, kulli waa fuulaysaa. Waana quruxna waa yihiin, dhaldhalaal iyo xaragana waa yihiin waaye ayagu waaye fardihii oo Allah idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala xarako iyo dhaldhalaal iyo wixii o dhan idinkaga dhigeen oo idinkaga dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Walkhayla, wakhalaqa, Alla wuu abuuray, alkhayla, fardihi, iyo walbigaala, baqashi, walxamiira iyo dameerihi, litarkabuuhaa, inaad kortaan oo gaadiid ka dhigataan faraski, dameerki, baqashi, iyo wasiinatan, qurux ayuu Ilahay idinkaga dhigay, xarago fardihii waay. Wayakhluqu, Alla waa abuuraa, maa shay laa taclamuuna, aadan ogeyn. Marka fardaha iyo dameeraha iyo baqashi waa laysku xiray. Dameerka iyo baqashu inay xaaraam yihiin ayaga waa laysla ogyahay. Fardaha hilibkoodii ka waran? Faraskii waay. Fardaha hilibkoodu waa xalaal, xadiis saxiixaana nabiga uga sugan sala Allahu aleyh waalihi wasalama. Jumhuurulculamaana sidaasay qabaan, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo keyrkoodba. Imaamu Abi Xaniifa iyo keyrkiisna waxay qabaan farduhu waa baqalkay lamid yihiin iyo dameerkii, lama cuni karo, waa xaaraam hilibkoodu. Aayaddaanayna u daliishadeen ayaga, waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuhaa. Waxay yidheen xoolaha nicmoleyda laguma darine, dameerka iyo baqashaa lagu soo daray. Dameer iyo baqalna xaaraan waa gaadiid bisaa laga dhigtaa, farasna gaadiidaa laga dhigtaa hu Ilaahayna yidhi, ee waa la cunaana lama dhihin. Saasay marka ayay ku andacoodeen. Laakiin waxaa ka hor imaanaya xadiidka saxiixa ee nabigeena ka sugan sala Allahu aleyh waalihi wasalam oo hilibkii fardaha in la cuni karo uu caddeeyey, oo saxaabiga uu leeyahay faras ayaan qalanay magaalada Madiina annagoo joogno xilliga nebiga. Marka waa xadiis saxiixa oo caddaynaya faraskii inuu xalaal yahay, waana sidaas sida Ah in gaadiid uu noqdo iyo in la qasho isdiidi maysa ayada waay, laakiin labadan kale lama qale karo, waa xaaraam ayagi. Baqashuna waxay ka timaadaa faras iyo dameer isbooday. Waa dameer booday, faras oo naag ah. Dameerku markii uu boodo baqal ayuu dhashaa dameer faraskii. Marka waa baqashaasu ayada siima taranto, wax ma dhasho, laakiin dameerku labka ah markii uu boodo faraska dhidiga ah waxa uu dhalaa baqal. Marka in saa loo sameeyo faraskii dhidiga ahay dameerkii loo qabtaa oo loo daayaa si ay baqal u dhashaahi, nabiga calayhi salatu salaam waa diiday arrinkaas, waa manciyo, xadiidka kusoo arooray. Saas ma yeelaa. Laakiin baqashi hadday dhalato ma la kori karaa gaadiid ahaan? Haa, baqashi waa la kori. Nabigu baqaluu lahay, baqal ayuu nabigu lahayo, gaadiid ahaan uu kori jiray, farasna waa lahaa. Baqashi marka gaadiid ahaan waa loo kori karaa, waana la raaci karaa, oo nebigiyaaba koray sala Allahu aleyh waali wasalam. Aayaddaana Ilaahay waaba ku caddeeyo, gaadiida ka dhiganaysaan wuu yidhi. Balse in fardihii la dabar gooyo, ilan farduhu ciidanka muslimkay ahaayeen markaasi oo tiknikada muslimka ayay ahaayeen. Marka in ayaga la dabar gooyo, ilan baqashu masii tarantee, faraskii dhidiga ahay dameer loo daayo si baqal uga soo dhasho, nabiga calayhi salatu wasalaam saas ma yeelna ayaa saxaabi ku yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: maya, ha samaynina saas. Kuwa aan waxba garan ee aan aakhiro war u haynin, macnaa gaalada waay, kuwa aan waxba ogeyna saas yeelo nabigu yidhi. Macnaha gaaladaa saas yeela, ha shabihine, iska dhaafa ayuu yidhi. Laakiin baqal haddii qofku waa soo iibsan karaa, waana gaadiid ahaan waa u kori karaa, laakiin macnaha in la tarmiyo faraskii dameerkii loo daayo, nahyiga saasuu ku yimid waay. Wayakhluqu, alla waa abuuraa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina, waxaadan idinku war u haynin oodan aqoonna alla wuu abuuraa. Waxa ay ahlucilmiga ka qaateen dhammaan ilaa aakhiru zamaan waxa gaadiid la fuulo ee imaan doona ayuu Ilaahay sii sheegaa. Oo macnaha carabtii markaa joogtay gaadiid waxay yaqaaneen faras iyo dameer iyo baqal iyo rati oo keliya, laakiin ma aqoonin gaadiidka gadaal ka imaan doono. Markaasuu Ilahay leeyahay waxaadan aqoonna alla wuu abuuri doonaa hadda kadib. Mudaarica laga cabiray oo maxay yihiin waxa la abuuri doono marka waay? Waxaa ka mid ah wax kastoo gaadiid hadda loo raaco, bahashaa la yidhaha baabuur hadday naqato oo gaariyaalka la raaco baabuurka, hadday tahay maxay ahayto mootooyinka, bushkuleetooyin, baalka bushkuleetiga la yidhaahdo, hadday tahay diyaaradaha, hadday tareenada, waxaasoo dhan waa gaadiid gadaal ka abuurmay oo Ilaahay uu abuuray. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa imaan doonta mar layska dhaafaba awrta inaan la raranba, oon wax awra lagu safrinba, oo baabuur keliya lagu safro, oo diyaarad lagu safro, oo tareen lagu safro, oo hadba wixii kuwa kaloon aqoonna inay yimaadaan waa suuragal. Wayakhluqu maa laa taclamuun ilaa qiyaami saacay taagan tahay. Bini aadamkuma oga, Alla wuu og yahay wax walbana imaan doona, ay gaadiid gadaal ka soo baxay. Wayakhluqu maa laa taclamuunay ku jirtaa, waxaan Qur'aanku sheegin ma lahan. Sidaa waaye. Marka Alla wuu abuuraa waxaadan aqoonina, oo gaadiidka hadda gadaal ka yimid oo annaga aan noqono tareen hadda aan marayno iyo baabuur iyo baalka la yidhahdo maxaa ahayto diyaarado, hadda waa sidaasoo kuwa kaloon aqoonna inay yimaadaan waa suuragal. Wa cala Allaahi qasdu sabiili. Ilahay nicmooyinka markii uu noo tiriyo waxdaaniyadiisa inaan ku barana la ogaa, Ilahay wuxuu yihi: wa cala Allaahi, alla weyne korkii waxaa ahaaday, uu ballan qaaday, asaga isku waajibiyey, cidna aysan ku waajibi karin, qasdu sabiili, wadadii caddaynteeda, ay bayaanu dariiqi alxaqi, jidka xaqa in la caddeeyo caddaynteeda ayaa Ilaahay korkiisa ahaatay. Alla dariiqa xaqa dadku waa u caddeeya, wadada xaqa ah ee jannada tagta Ilahay dadku waa u bayaaniyey. Waxaa waaye hidaayatu dalaala, tusid Ilahay waa tusiye. Ama hidaayatu tawfiiq Ilaaha iskale, ciduu doono waafajiya, ciduu doono waafajiya. Laakiin hidaayatu dalaala makhluuq oo dhan Alla waa u caddeeyey dariiqa xaqa ah, waa Allah ku abuurtay keligii caab, dariiqaasaa janno taga, waa loo bayaaniyey, mugdi ugama jiro, macangagnimo qofka uga laabta asaga waay. Wa cala Allaahi, alla weyne korkii waxaa ahaaduu ballan qaaday, cid wax kuma waajibin kartee, qasdu sabiili, wadada xaqa caddaynteeda, saasaa leedahay. Qasdu sabiili, wadada xaqa caddaynteeda ama toosnaashadeeda. Qasdi waxaa la yidhahdaa alistiqaama, asabiilna waa addariiq, ay macnaha wadadii toosnaashadeeda ayaa alla ahaatay korkiisa. Oo macnaha maxaa laga wadaa? Ay bayaanu dariiqi alxaqi, wadada xaqa ah caddaynteeda ayaa Ilaahay tafadul iyo fadli dheeraadsiin ah korkiisa ahaatay. Bayaanu qasdi sabiili ay dariiqi alxaqi, dariiqi alhudaa min adalaala ayuu Ilaahay ka caddaynaa waay. Marka wadadii wa minhaa, wadadii waxaa ka mid ahaaday wadooyinkii la maraayo waa sabiilka. Wa minhaa min asabiil waxaa ka mid a jaa'irun, mid leexda, mid iilanayo leexdo, baatil can ilxaqi ka leexda, ila albaatili u leexday, naarna aada. Wadada kastoo xaqa waa siraadulmustaqiimka nabigeena uu ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, kitaabullahi wa sunnatu nabiyina, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, sidii saxaabadu ay u qaateen ay u fahmeen, dariiqa xaqa ah ee toosan waa midkaasuu Ilaahay. Wixii ka leexda dariiqaasoo dhanna naartay aadaan, wixiiba dariiqa dhinac uga baxa naartay aadaan, sidii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siraadulmustaqiimkaasi toosan Ilaahay wuu bayaaniyey. Wadooyin leexdaa jira, iska leexdaa, isku leexanina, iska jira oo ka digtoonaada. Walow shaaa, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, hadiya jamiici nnaas waaye mafcuulkeedu, lahada naasa, dadka ayuu hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin, lahadaakum, waa idin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaan xaalaatihin. Wa cala Allaahi, alla weyne korkii waxaa ahaaduu ballan qaada, tafadulan minhu wa ixsaanan, qasdu sabiili, wadada xaqa caddaynteeda ayaa Ilahay korkii. Wa minhaa, jidkii uu ka mid ahaaday, jaa'irun, mid leexanayo oo qalloocda oo aadaya naarti waayo, oo dariiqa xaqa ka leexanayo. Warkan leexda iskugu leexanaya, iska jir, dariiqaa toosan mar, sida xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam ku caddeeyey oo Cabdullahi bin Mascuud uu leeyahay, nabigu wuxuu deexay wadda toos Xariiq toosa ayuu jeexay. Markaasuu dhinacaheeda bidix iyo midig wuxuu u jeexjeexay jidad kaloo luqluqmaa. Markaasuu yidhi: haadaa dariiqu siraadullahi almustaqiim, waa kan waddada alloo toosan. Tusaale ahaan toos jannadii u aadaa. Waddooyinkan qalqalloocanna jid ka mida ma jiro ilaa shaydaan aa fadhiyo, naarta ayuuna aadaa. Nabigu ka leexan. Marka toos kaaga u qaad. Muxuu yahay tooska la qaadaa? Kitaabullah, sunnatu nabiyillaah calaa fahmi saxaabati rasuulillaah sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga oo aad u raacdood, u fahamtood, u qaadato sidii saxaabada nebiga iyo salafkeenii wanaagsanaa ay u qaateen. Maxaa yeele ayagaa hadda aayadihii kusoo degeen oo cilmi ahaan u leh oo si fiican u wanaagsan, ee inaad adigu jeebkaaga ka fasirato waxba kama jiraan waayo oo saa doonta iskala aado. Walow shaaa alle haddii uu dooni lahaa hadya jamiici naas waa lahadaakum, waa idin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaan xaal aad tihiin, dhammaantiin waa idin hanuuni lahaa. Huwa alle alladii allihii waaye anzala dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo, lakum idinka uu idin ahaada minhu biyaha xaggiisa sharaabun kuwa la cabo, kuwa macaan oo cabitaan loogu talagalaa biyihii idinkaga ahaada. Wa minhu min almaa biyihii xaggooda uu idinkaga ahaada shajarun geed, geedaa laidinkaga abuuraa waa geedkoo fiihi dhexdiisa. Marka mujeedaa geed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga abuuraa oo shajar macnaa wa minhu min almaa'i waa macnaa waxaa ka ahaada shajarun geedaa ka ahaada, geed ayaa biyihii idinkaga yimaada oo aad heshaan oo aad marka mujeedaa meesha aad ka helayseen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiya. Tusiimuuna fiihi ay fi shajar waaye, tusiimuuna aad daajinaysaan. Maxaa la daajinaa? Xoolihii aad daaqsanaysaan, geeli iyo lo'dii arigii hadda Ilaahay idin siiya, geeda ay daaqaanna Allah idiin soo dhaliye waay. Waad daaqsanaysaanoo wax aad daaqsataanoo xoolihiinu idiin raacaan oo idiin daaqaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Waa nicmooyinka Ilaahay noo galay ayuu Ilaahay noo tirtirinaa subxaanahu wa tacaala. Huwa alle alladii allihii waaye anzala dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo idinkaga soo dejiyey, lakum idinka uu idin lakum xaal uu idin ahaada minhu biyaha xaggooda sharaabun cabitaan uu idinkaga ahaada, wa minhu min almaa'ina uu idinkaga ahaada shajarun geed, geedkoo fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajisaan alancaama xoolihii nicmooyinkeeda waa. Yumbitu alla waa soo dhaliyaa lakum idinkuu idiin soo dhaliyaa bihi bihi sababilmaa'i biyaha sababtoodii azarca abuurkii dalaga ayuu idinkaga soo dhaliyaa, iyo wazaytuuna zaytuunka ayuu idin soo dhaliyaa, wannakhiila geedtimireedka ayuu idin soo dhaliyaa, walacnaaba cinamyaalkii uu idin soo dhaliyaa, wa min kulli thamaraati mirayaal dhammaantood xaggoodu Ilahay idinkaga soo dhaliyaa. Inna fii daalika arrinkaas oo Ilahay nicmooyinkaa idiin tiriya waxaa ahaaday la aayatan aayad liqowmin qola yatafakkaruuna fikiraaya, dad fikiraaya waana qaadanaya, aayad ayaa ugu sugan oo Ilaahay yidhi. Ilaahay nicmadaa u galay allay ku aqoonsadaan, aayatun daalatun calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi ayaa meesha ku jirta waa. Laakiin qof kasta ma aragtee, dad fikiraaya oo maskax leh oo hanuun ka maqan yahay kuwaasaa ka hela oo ka qaata wa. Wasakhara alla waa idiin fududeeyey lakum idinka dadow alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii, washamsa qoraxdii, waalqamara dayixi, wannujuumu xidigihina musakharaatun kuwa la fududeeyey waay biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu fududeeyey. Inna fii daalika arrinkaas oo Ilaahay waxaasoo dhan inuu idiin sakhiraa waxaa ahaaday la aayaatin aayado lagu cibro qaato, daalatun calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaysa. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liqowmin qolo yacqiluuna wax garta oo Ilaahay ka garta oo wuxuu Ilaahay u sheegay wax ka fahma, kuwaasay ugu sugan. Wamaa dara'a lakum wasakhara soo qadiro, wasakhara alla waa idiin fududeeyey maa shay ayuu idiin fududeeyey dara'a alla uu abuuray lakum idinka uu idiin abuuray. Wamaa dara'a lakum Ilaahay wuxuu idiin abuuray humaagaba ayuu Ilaahay idiin fududeeyey fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay maagaas mid iskhilaafsan alwaanuhu midabadiisu, mukhtalifan xaal uu yahay mid iskhilaafsan alwaanuhu midabadiisu, midkaas la abuuray midabadiisu, geedaha Ilahay idiin soo dhaliyo miraa midabadiisu waa iskhilaafsan yihiin, hal biyaana lagu beeray. Ina fii dalika arrinkaasi la aayatan aayad ayaa ku sugan daalatun calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, Ilahay awooddiisa iyo kelinimadiisa ku tusaysa, liqowmin qolay ugu sugan tahay yadakkaruuna waansamaya. Ilahay wuxuu noo tirtirinaa nicmooyinka uu noo galay. Ilahay wuxuu leeyahay cirkuu biyo idinkaga soo dejiyey, qaar waa cabaysaan oo biyo macaan oo wadmaayo cabaya waay, kuwa kale oo dhulkaa ku beeranaysaan, geeda Ilahay idinkugu soo dhaliyaa xoolaha idin daaqaan oo aad daaqsanaysaan. Ilahay wuxuu idin soo dhaliyaa dalagii abuurki oo idinka aad cuni laheedeen, risqiga aad idinka cunayseen badarkiya oo Ilahay idin soo dhaliya, zaytuunka uu Ilahay idin soo dhaliya waa mirihii noocyadooda kala duwan, wuxuu idin soo dhaliyaa hadda geedtimireedkii, cinabkii ayuu idin soo saaraa, iyo dhammaan miroo dhan ayuu Ilahay idin soo bixiyaa. Habeen iyo maalin uu Ilaahay idiin sakhiray, waa isdaba joogaan. Habeenkii waad nasanaysaan, faa'iida idin leeyahay, maalintii waa xamaalanaysaan, faa'iidu idin leeyahay. Qoraxda iyo dayaxuu Ilaahay idin abuuray, mid walba faa'iida idin leedahay oo ay idiin haysaa. Qoraxda jirka dadkaa u baahan, waa arkaysaa meel calciumka ka dhamaada, dadkan qorax la'aana ku dhacday, caanaha la cabsiiyo. Wadamo badan oo laga leeyahay ad arkaysaa qorax la'aana ka dhacday oo la raadina. Waa marka waa faa'iiday jirka dadka u leedahay, way noolaysaa. Geedaha way ku baxaan oo faa'iiday u leedahay, roobka sidai ugu baxay qoraxdana ugu baxaan. Dayaxu waa faa'iido kale. Xidiguhu waa hadda kuwo Ilaahay sakhiray, qaar waa socdaan oo waa socotaan la, qaarna waa thawaabit oo waa sugan yihiin oo ma dhaqaaqaan, bartooday degan yihiin. Waxaasoo dhan iyo waxa Ilaahay dhulka idinkugu beeray cirka marka laga soo degay, ilaan habeenkii iyo dayax iyo qoraxda iyo xidiguha cirkay jiraan. Dhulkii marka la yimidna Ilahay wuxuu idinkugu beeraa dalagyo kala duwan, miro kala duwan, midabadiisu iskhilaafsan yihiin. Waxaasoo dhan Allah idin siiyo nicma kulligood. Waxaasoo dhanna waxaa waaye macna darro wax ku yimid ma jiraan. Maxay ku tusinayaan? Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa ayay ku barayaan. Waa aayaad tadulluka calaa ana lahaa saanic, aayado tusinaya in laga maarmaan ay tahay kownkan inuu leeyahay La sameeyey, Allahaasna inuu mudan yahay keligii in looga dambeeyo, la caabudo, oo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ku tusinayo. Huwa Alla alladii allihi waaye anzala soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa kor xaggooda maa an biyo idinkaga soo dejiyey. Biyo lakum idinku waxaa idin ahaada minhu biyo xaggoodii sharaabun cabitaan waxaad cabtaan, wa minhu min almaa'i uu idinkaga ahaada shajarun geed, geedkoo fiihi dhexdiisa tusiimuuna aad daajinaysaan xoolihiina wa. Yumbitu Alla waa soo dhaliyaa lakum idinka bihi biyaha sababtooda azarca abuurki, wazaytuuna zaytuunki, iyo wanakhiila geedtimireedki, iyo wal acnaaba cinabyaalki, iyo wa min kulli thamaraati mirayaal dhammaantood xaggooda ayuu Ilahay idinkaga soo dhaliyaa. Ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahday la aayatan aayad liqowmin qola yatafakkaruuna fikiraaya ay ugu sugnaatay. Wasakhara Alla waa fuudeeyey lakum idinku idiin fuudeeyey alleyla habeenkii iyo wanahaara maalin, washamsa qoraxa iyo walqamara dayixi iyo wanujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la fuudeeyey waa biamri Ilahi amarkiisa lagu fuudeeyey. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahday la aayaatin aayado liqowmin qola yacqiluuna wax garta. Wamaa wakhalaqa wasakhara Alla waa fuudeeyey maa shaygii daraa Alla uu abuuray lakum idinka uu idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaal uu yahay mid iskhilaafsan shaygu alwaanuhu midabadiisu ay iskhilaafsan tahay. Ina fii dalika arrinkaa gudihiisa waxaa ahaaday la aayatan aayad liqowmin qolo yadakaruuna waansamaya ay ugu sugnaatay. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Weli Ilahay wuxuu noo ticnaynaa nicmooyinka uu noo galay. Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.